Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafici ah. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid ah: Wasiire ka tirsan dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa baaq nabadeed waxa ay u direen kooxaha baryahanba ku dagaalamayay magaalada Beledweyne. Shir dib loogu eegayo xaaladda iyo arrimaha dastuurka dalka Soomaaliya ayaa isna waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa haatan booqasho ay ku joogaan magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo madax kale oo la socota ayaa waxa ay soo eegeen, ay soo indhaindheeyeen dhufaysyada iyo xeryaha ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo. Xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka oo booqasho haatan ku jooga magaalada Moscow ayaa waxa uu ku dadaalayaa sidii uu Ruushka iyo Maraykanku uu isugu soo dhoweyn lahaa aragtidooda ku aadan arrimaha wadanka Suuriya. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Hase ahaatee, intaynaan u gudbin isagii oo fidsan, ku soo dhowaada qadar xayeysiina.